Wafdi uu hogaaminayo madaxweynaha dowladda deegaanka Soomaalida Mudane Mustafa Maxamed Cumar ayaa soo gaadhay degmada Ceelweyne ee xarunta gobolka Nogob. Madaxweynuhu inta uu kusoo guda jiray socdaalkiisa waxa uu soo maray degmada Dhanaan ee gobolka Shabeelle oo qeybaha kala duwan ee bulshadu ay kusoo dhoweeyeen. Sidoo kale madaxweynaha iyo inta uu socdaalkiisa kusoo guda jiray waxa uu soo maray tuulooyinka Qora iyo Alaabayaray oo ka kala tirsan degmooyinka Dhanaan iyo Ceelweyne.
Bismillaah wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillaah. Maanta waxaan ku sugannahay degmada Dhanaan. Madaxweynihii dowlad deegaanka Soomaalida Mustafe ayaa noo yimid. Runtii soo dhoweyn fiican bay ahayd, waana uuna ku mahadsan yahay madaxweynuhu safarkiisana uuna soo maray. Insha Allah anaguna si fiican baanu soo dhoweynay.
Waan soo dhoweynaynaa madaxweynahanaga ee dowladda deegaanka Soomaalida, waana ku faraxsannahay imaanshihiisa, iyo annagana waad naga garanaysaa macnaa shucuubtanadii iyo sidaan u soo dhoweynayno. Waa madaxweynahanagii, aad iyo aad baan u soo dhoweynaa 100%.
Aad baan ugu faraxsanahay soo dhoweyntiisa. Waa maalin farxad noo ah, waa maalin aan aad ugu reeraynayno inuu madaxweynuhu noo yimaado.
Soo dhoweynta aad iyo aad bay u fiican tahay. Madaxweynaha annagaan soo dhowaynaynaa, aad iyo aad bay u mahadsan yihiin. Soo dhowaada baanu leenahay, gamco furan baan ku soo dhowaynaynaa.
Masaal Aadan Maxmed Fulin, madaxweynahana waa soo dhowaynaynaa, waanu mahad celinaynaa. Liibaan iyo khayr Allaha siiyo wakaa.
Madaxweynaha aad iyo aad baan u soo dhowaynaynaa. Maanta nasiib waxaan u helnay in aan madaxweynahan si sharafna uu noogu soo dego. Aad iyo aad baan ugu mahadsantihiin wafdigiinna oo hogaaminaya madaxweynaha deegaanka Soomaalida.
Haashim Cali Geelle Cilmi baa la yidhahdaa. Madaxweynaha soo dhoweyntiisu waa aad baan u soo dhoweynaynaa, 100% farxad iyo raynrayn baan ku soo dhoweynaynaa.
Dhammaan waan soo dhaweynaya waftiga madaxweynaha, aad baan u faraxsannahay, farxad aad iyo aad u qiimo badan baan aad u faraxsannahay. Madaxweynaha waan soo dhaweynaynaa, aad iyo aad baan u soo dhaweynaynaa. Ilaa saako dhan asaga soo dhaweyntaa ku jirray, waanu soo dhaweynaynaa isaga iyo waftiga la socotaba, aad iyo aad ayaan u salaamaya, aad baan u faraxsanahay.
Maanta waxaan aad ugu faraxsanahay madaxweynaha Mustafa sida uu soo dhoweeyey Ceelweyne ee quruxda badan. Aad waxaan u salaamahayaa asaga iyo magaran dadka la socda ayaan aad u soo dhoweynaynaa, aad baan u faraxsanahay. Alxamdulilah, soo dhowaada madaxweyne, soo dhowaada, soo dhowaada, aad baan idin soo dhoweynaynaa. Alxamdulilah rabbilcaalamiin.
Madaxweynahan aad baan u soo dhaweynaa, kulankiisana waan xiiseynayn in noo imaado, waan rajeynayna. Gacmo furan malena madaxweyne, kusoo dhawow.
Madaxweynahanaga Soomaalida ee wanaagsan waan soo dhawaynaynaa, 100% baan ku faraxsannahay sida uu noogu yimid. Xiise aad u badan baa naga haya, aragti fiican baan ka qabnaa.
Marka koowaad iyo marka labaad, anoo ku hadlaya afka dhalinyarta degmada Ceelweyne, soo dhawoow, hambalyo, hambalyo, gacmo furan ku soo dhawow, maadaama ood xaruntii nobgeed aad timaaday maalinkiina isugu kaana dambaysana, gacmo furan iyo maxay ahayd farxad aan maxay ahayd isugu kaana dambaysay, gacmo furan ku soo dhawow.